Waa tahay daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa bartamaha Daljirka Daahsoon. Goordhow halkan waxaa ka bilaaban doonta munaasabad si weyn loo soo agaasimay, taasi oo lagu weyneynayo 1-da Luuliyo oo maanta ay ku beegan tahay 66 sano kadib markii gobolladii koonfureed ee Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, sidoo kalena uu dhacay midowgii gobollada waqooyi iyo koonfur, halkaana ay ka aasaasantay Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo maanta loo yaqaano Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halkan waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay munaasabad ballaaran oo lagu wado inuu ka soo qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la filayo fagaaraha Daljirka Daahsoon in lagu sameeyo bandhigii ugu ballaarnaa ee lagu weyneynayo munaasabadda 1-da Luuliyo 66 sano kadib markii ay midoobeen gobolladii waqooyi iyo koonfur, sidoo kalena gobolladii koonfureed ee Soomaaliya ay gumaystihii Talyaaniga ka qaateen madax bannaani. Wax kasta oo ku soo kordha munaasabaddan KNN aad kala socon doontaan daawadayaal. Cabdiciis Beereed, KNN, Daljirka Daahsoon.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.